Raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Shabeelle subaxnimadan idiin hayso waxaa ka mid a Ilhaan Cumar oo sheegtay in duqeymaha Maraykanku ka fuliya Soomaaliya ay waxyeeleeyaan dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanka degmada Baardheere oo sheegay in ay fashiliyeen weerar qaraxa oo ka dhici lahaa degmadaasi. Shacabka Muqdisho oo kasoo horjeestay shirkii magaalada Nairobi. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamay in dalka dibaddiisa laga soo abaabulo duminta dowladnimada Soomaaliya. Nabadoon Xaad oo rajo ka muujiyey waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya kana digay shirarka lagu majaxaabinayo iftiinka dowladnimada. Baarlamaanka oo ka doodaya hindisaha shirkadaha ganacsiga dalka. Wasiir Beyle oo Addis Ababa kaga qayb galay shir looga hadlayo dhammaystirka hanaanka deen cafinta Soomaaliya. Iyo Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shirka iskaashiga caalamiga ah ee dhanka kaabayaasha dhaqaalaha oo ka furmay dalka Shiinaha. Wararka dibadda ee Shabeelle saaka idiin hayso waxaa ka mid a dad ku geeriyooday israsaaseen dhex martay ciidamada Sri Lanka iyo kooxa dowladda Sri Lanka ay ku tilmaamtay argagixiso, iyo madaxweynihii hore ee Brazil oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha talada dalkaasi haya.
Soo gudbinta warka subaxnimo ee Raadiyo Shabeelle waxaa idiin suurta gelisay warshadda isbuunyada Shaakir. Joodarayaal tayeysan iyo fadhi carbeed tayo wanaagsan leh. U doono warshadda isbuunyada Shaakir.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ku beegan tahay 27-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2019. Warkaas oo dhan waxaa la diyaaray waryaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Mahadsanid Jimcaale. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee degmada Baardheere ayaa sheegay inay fashiliyeen weerar qarax ah oo ka dhici lahaa magaaladaasi. Howlgal ciidamadu ay ka sameeyeen gudaha Baardheere ayay sheegeen in ay uga hortageen weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka dhacay Baardheere waxaa soo koobaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay inay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Maxamed Xuseen Alqaadi oo u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay fashiliyeen qarax nuuca miinada ah oo lagu aasay qeybo ka mid ah degmadaasi. Maxamed Xuseen Alqaadi ayaa sidoo kale Shabeelle u xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay waxyaabaha maanka dooriye iyo tiro dhalinyaro ah oo uu sheegay inay isticmaalayeen. Shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa uu ugu baaqay in ciidamada ay ku gacan siiyaan xaqiijinta nabadgelyada si looga hortago falalka ka dhanka ah ammaanka magaaladaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhiyey howlgallada lagu sugayo ammaanka magaalada Baardheere iyo tuulooyinka hoostaga ee ka tirsan gobolka Gedo.
Xilli dhowaan xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ah ay shir ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa arrimahaasi sharci darro ku tilmaamay islamarkaana dalka dibaddiisa sheegay in laga soo abaabulayo duminta dowladda Soomaaliya xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku shirayeen dalka Kenya siyaasiyiin dowladda ka soo horjeeda, xubno mucaarada oo ka tirsan baarlamaanka dalka iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah, ayaa xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliyeed waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xildhibaano ka tirsan golaha ay ka qayb qaataan shirar siyaasadeed oo howlaha qaranka lagu curyaaminayo. Xildhibaan Dalxa waxa uu sheegay in qaynuunka dalka uu farayo xildhibaanka in uu u yeero xubnaha gulinta golaha fulinta iyo hay-adaha kale ee dowladda si uu ugula xisaabtamo mas-uuliyadda saaran. Hase ahaatee xildhibaanadan ka qaybgalaya shirarka lagu qabanayo dalka dibaddiisa ay baalmarsan yihiin dastuurka dalka iyo xeerarka kale ee u degsan golaha sharci dejinta.
Inay kala qayb qaataan shirarkaasi ee ka dhanka ah dowladdii ayaga ay ka mid ahaayeen, taa laftirkeeda waa nasiib darro, waayo dadka ee dowladda ka mid ah iyaga waxay leeyihiin fursado iyo oo xasaanado aanan lahayn dadka kale caadiga ah. Haddii nin xildhibaan uu xukuumadda uu dhaliilayo ama madaxtooyada uu dhaliilayo ama hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda, allahuma xubin ka mid ah xubnaha dowladda sarsare ama xataa kasoo qaad wasiir, sharciga wuxuu siinayaa inuu hortiisa maaragtay uu ka yidhaahdo golahana ee isaga oo uu codsanayo In looga yeero inuu heli karo fursad wax allaala wixii isaga ee uu dhihi lahaa ama dhaliil ama ee uu arkayo in maaragtay wax ka qabasho u baahan inuu halkaasi kasoo jeediyo. Haddii aragti guud ahaan ee wax ka qabad u baahan tahayne, nidaamkii loo mari lahaa ee haddii xukuumadda xataa ee kalsooni lagala noqon karo ama haddii iyada ay khusayso ama maaragtay xataa madaxweynaha ayaa maanta dalka ugu sarreeye, laakiin wax kastoo nidaamka aanan qabin iyaga ay ku kacaan oo laftirkooda ay qeyb ay ka noqdaan, waxay la mid tahay yani hal bacaad lagu lisay. Waxa iyaga marka ay ku bixinayaan effortiga, waxa haddiiba ayaga ay heli karaan ama inay ka loobingareeyaan ay ku wanaagsanaan lahayd inay ka gadaan fikirkooda baarlamaanka oo ah hay-addii shalayna ee xukuumadda kalsoonida siisay ama ee iyada ra-iisul wasaaraha iyada iyo barnaamijkiisa ee ayada ansixisay, madaxweynahana ee si wadajir ay u wada doorteen labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka. Laakiin maanta maaha xukuumaddani mid banaanka ka timid oo dad gaara oo ayaga ay samaysteen ama kooxo oo ama ayaga isu tegay. Waa xukuumad ku dhisan nidaam dawli oo sharciyeysan, madaxweynahana lagu soo doortay, waxayna ku bixi karaan ayadoo nidaamka sharciga loo maro oo sidaasi iyaga oo la tilmaamayo waxa ayaga ay ku weyn karaan kalsoonidii golaha shacabka iyo tii aqalka sare.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay warmurtiyeed lagu dhaliilayo dowladda soo saareen siyaasiyiin mucaarad ah, waxayna xubnahaasi ku shireen dalka Kenya oo haatan mas'uuliyiintiisu ay ku doodayaan lahaanshiyaha dhul iyo bad Soomaaliyeed.
Mahadsanid Soofeysane. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye u warramayay Shabeelle, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in aan la dumin shumac dowladnimo oo uu sheegay in haatan uu ifayo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya lagu garab istaago horumarka ay ka wado gudaha dalka. Dhanka kale, Nabadoon Xaad oo hadalkiisa sii wata ayaa uga digay hay-adaha sharci dejinta, gaar ahaan baarlamaanka, inay dumiyaan dowladda Soomaaliya.
Dowladnimadana waxaan rabnaa hadda hididiilaa muuqata, tallaabooyin badana hore loo qaaday, midaan waxbay siyaadisay, kuka hore waxbay siyaadiyeen. Maalin walbo dowlad waddanka ay isbeddel laga yimaadna waxaan isleeyahay waxbaa kusii darmay oo meeshaan joognay 10 sano ka hor maanta ma joogno. Marka in la dhaafo hididiilada iyo shumca dowladnimo ifa oon la hor istaagin, annaga taasaanu tala ku bixinaynaa. Hay-adaha dastuuriga ahoo sharciga ahoo waddanka ayagu xil ka saaran yahana meel qurxoon waxa dhigeen, meel dadka farax gelineen oo horumar oo ka dhex muuqdo aan ka rabnaa, laakiin wax dumin wax u eg lagama rabo. Marka annaga tilmaanta aan bixinaynaa oo taasayna.
Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wado qorshe ballaaran oo wax looga qabanayo amniga, dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarka dalka. Dadaaladaas oo ay si weyn ula dhacsan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka soo horjeestay shirkii magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo la hadlay Shabeelle ayaa waxay si aad ah uga soo horjeesteen shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaas oo yeesheen siyaasiyiin mucaarad ah oo ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay shirkaasi ay ku tilmaameen mid laga lahaa dana gaar ah, islamarkaana lagu duminayo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka khilaafkii yarka ahaa ee Nairobi naga dhexeeyey maaragtay xoogaa intaa kusoo duugduugtaan inaad kala soo qarqarsataan haddana xamar soo aadaan maahane. Cidna ma caburin, cidnana uma diidin oo weligood bay joogeenoo cidna lama hadlin oo waan ognahay meeshay fadhiistaan iyo meeshay ay shirka ku yeeshaan. Marka waxaan leeyahay Nairobi waxay idin qaban marka dalkiina ubaa baabi'inaysaane. Taas waxaan ka leeyahay nin dalkiisii ka tegay oo duulan kala raacay dubaad baa ku cunaa meel ilaa ugu dambaysiiya. Anugu horta taariikhda inla sugaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay kii oo ii sheeg bangi waa ebed Soomaaliya lamana firi karo, waxna lagama xadi karo, waxna lagama firi karo. Ninkii laga qaaday baalkii ii sheeg baalkii baa fadhiya cashuurta lacagtii dibadda ka fadhisa, nimanka laga qaaday baa jooga, il baa lagu fiirinhayaa. Annagaa shacabkeena Soomaaliya il ku fiirinayna oo saa u dayayna inay lacagta meeshaas ku jirto, inay maanta waxay tahay anoo shacaba oo meel fadhiyaan ogahay intay qiimo ay lacagtu leedahay iyo intay la eg tahay.
Waxa waa cudur, caafimaad ma haystaan, biyo ma haystaan, waa abaar, gaajada iyo rafaadka ka jira. Ilaahay baan ku dhaartay inaan laga sheekeyn karin. Xaaf waxaan leeyahay madaxweyne idhaha weeye farsaamilka aad meesha u taagan tahay, dadkaagina wuu baabaa. Aniga ilmahayga Dhuusamareeb bay kasoo jeedaan, anna waxaan kasoo jeedaa Galmudug. Dhibaatada maanta haysata oo halkaa intuu la fadhiisan yiri dowladna ma jirto, cid dowladna oo maanta waddanka jirtaana ma jirto. Waa niman waddankii cunay, waa niman taliya taliye ah. Ma aan Xaafoo 80 jira inuu saa ku hadlo. Annaga wasiir ku dhalanay, Dhuusamareebna kasoo jeeda, ilmahey kasoo jeedaan baan aqaan waxay ku sugan yihiin waa baaba. Habeenkii ugu dambaysa docol waad ogeed dhibaatadii ka dhacday, rag baa saa dhegta ugu hayay, musuq maasuq baa qoryihi, markaasa marka meel dhigaa la yiri waa gubata baalkii. Dhibaatadaas waxa la waayay.
Inay inta baxaan Nairobi tagaan ku shiraan ee dowladda ka dumiyaan ku mucaaradaan, shacabka Soomaaliyeedna kama yeeli doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxay yihiin ay waddanka u geysteen way ogyihiin, ma garat. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed awoodeeda inay isticmaasho oo nimankaas, horta nimankaas maqaamkooda meelaha inay u bala gaarsiiyo. Waxaa la yidhi madaxweyneyaal baa la yidhi. Aniga markaasaaba maqaamkooda la qaldaban qaba. Nimankaa in gobernatoorayaal la yidhaahdo horta marka ugu horeysa awoodda ay isbidaanna inaynan lahayn loo sheego, dowladda Soomaaliyeedna ay isticmaasho awooddeeda. Anigu intaas baan ku talinaya.
Ma ahayn hadda in iyaga inay duulaan oo hadda ay tagaan Nairobi, ay tagaan oo ay ka shiraan, waxay u dhigantaa micnihii in ay Nairobi ay ka sameynayaan dowlad dumis ama aysan ka ahayn mucaarada iyo dowlad dhis iyo aysan ka ahayn, ay doonayaan u dhehayso khilaaf u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay ka faa'iidaysanayaan, iyaga intaas ay ka raadinayaan.
Waxaan u baaqayaa inay mucaaradnimada waddanka ka dhaafaan. Waddanku waa waddan soo hagaagayo, soo kabsanayo. Maahan in xilligan mucaaradnimo iyo arrimo siyaasadeed dowladdii soo kabsanaysay in mucaaradnimo laga horgeeyo.
Codadkaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo si weyn uga hor yimid shirkii ka dhacay magaalada Nairobi. Iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa senataradan oo ka tirsan Aqalka Koongareeska waxay sheegtay in duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyo Soomaaliya ay waxyeeleeyaan dadka shacabka ah. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo u warramaysay laanta afka Soomaaliga ee VOA, Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa waxay ka dhawaajisay in duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Maraykanka oo duqeymaha ka geysta Soomaaliya qeybo ka mid ah khasaaraha ugu badan ay kasoo gaaraan dadka shacabka ah. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ee Soomaaliya ay waxyeelo xooggan u geystaan rayidka, taasoo ka baxsan sharciga caalamiga ah. Maraykanka ayay sheegtay in ay kula xisaabtamayaan falalkaasi duqeymaha ah ee dhibaatada ay kasoo gaarto dadka aan waxba galabsan ee rayidka oo ku sugan deegaanada duqeymahaasi ay saameeyaan. Ilhaan Cumar sidoo kale waxay ugu baaqday mas'uuliyiinta dowladda Maraykanka in magdhow ay ka bixiyaan khasaarahaasi rayidka ragaadiyey ee ka dhaca gudaha Soomaaliya.
Waagii Obama uu joogay Soomaaliya waxaa ka bilaabmay program oo technology ahaan lagula dagaaltamayo dadka argagixisada suubiyo sida Al-Shabaab oo kaleete. Programkaasaytina waxa waaye program aanan qof ku xirnayn oo wax satellite ah, xabad iska soo tuuraayo, loogu talagalay in lagu dilo qofkii argagixiska ah. Waxaan soo ogaanay in dadka qaarkood oo ku dhimanaya aynan dad argagixiso wada aysan ahayn ama la shaqeeyo, ay yihiin dad masaakiimiin ah oo dembi aanan galin. Marka waxaan go'aan ku gaarnay in aan sii dabagalno oo aan fiirino, aan ka shaqeyno sidii programkaasiti uu u noqon lahay program dad masaakiimiin ah aanan ku dhimanaynin, dadkii masaakiimiinta ku dhintayna in laga shaqeeyo sidii lacag iyo taakulayn familiyaalkooda loo siin lahaa.
Maraykanka ayaa sheegay inta badan duqeymaha uu ka fuliyey Soomaaliya in aysan saameynin dadka rayidka, balse dhowaan warbixinno ka soo baxay hay'adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dhibaatooyin xoog leh dadka rayidka ay kala kulmaan duqeymaha aan loo meeldayin ee Maraykanka uu ka geysto gudaha Soomaaliya, kuwaas oo Maraykanku sheego inuu ku baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa ay soo bandhigeen warbixinada hay'adaha xuquuqda aadanaha tobanaan rayida in ay saameeyeen duqeymahaasi oo la kulmay dhimasho iyo dhaawac, kadib duqeymaha diyaaraduhu ay ka fuliyeen deegaanadooda.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wadaa in saaka kulan ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa qorshuhu yahay inay kaga doodaan hindisaha shirkadaha ganacsiga dalka. Wariyaha arrimaha baarlamaanka Shabeelle Mahad Mutawakil ayaa ka warramaya.
Hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga dalka waa sharci ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, laguna kala hagi doono shirkadaha kala duwan ee arrimaha ganacsiga ee ka howlgala dalka. Muhiimadda sharcigan uu leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaa kal hore xubnaha Golaha Shacabka u sharxay Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana guddoonka Golaha Shacabka intaa kadib uu ku wareejiyey Guddiga Ganacsiga Golaha Shacabka, kuwaas oo muddo kusoo sameynayay sharciga baaritaano kala duwan. Maanta ayaana lagu wadaa in mar kale la hor keeno golaha si ay ugu doodaan uguna tala bixiyaan sharcigan. Hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga dalka waa sharcigii ugu horreeyey ee Golaha Shacabka hor keeno Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaasoo kol hore u magacaabay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa xusid mudan inay jiraan sharciyo kale oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga, kuwaas oo dhowaan loo qeybiyey xubnaha Golaha Shacabka, waxaana ka mid a sharciga jaangooynta iyo taydhowrka Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay wasaaraddan. Qabsoomidda kulanka maanta ee golaha ayaa ka dhigan kii sideedaad oo qayb ka ah kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa Addis Ababa kaga qaybgalaya shir looga hadlayo dhammaystirka hanaanka diin cafinta Soomaaliya. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan si ambaqaadaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa magaalada Addis Ababa kaga qayb galay shir looga hadlaya horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo dhammaystirka hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Addis Ababa inooga furmay shirka IMF iyo dowladda Soomaaliya oo aan uga wada hadlayno horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, dhammaystirka hanaanka deyn cafinta iyo ka wada tashiga hiigsiga sannadaha soo socda, ayuu yidhi Wasiir Beyle oo ku sugan Addis Ababa. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay taagan tahay meel adduunka uu wada og yahay, taas oo ah dhabbihii guusha oo ay haatan ku socoto.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Siday xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Sri Lanka, 16 qof ayaa ku geeriyootay weerar ciidamada dalkaasi ay ku qaadeen koox ay ku sheegeen in looga shakisan yahay weeraro isxigxigay oo ka dhacay gudaha dalkaasi. Dowladda Sri Lanka ayaa waxa ay sheegtay inay suuragal tahay in ururkan uu xidhiiro leeyahay kooxda la baxday Dowladda Islaamiga ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee waddanka Brazil Luis Lula da Silva oo ka hadlayay dalkii uu soo maamulayay ayaa waxa uu weerar afka uu ku qaaday madaxweynaha haatan talada haya ee Jair Bolsonaro. Madaxweyne da Silva ayaa tilmaamay in dalka Brazil uu haatan gacanta ugu jiro dad aan fiyoobeen oo waalan, siduu hadalka u dhigay. Waraysigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey uu bixiyo tan iyo markii uu isaga degay xilka madaxweynenimo ee dalkaasi. Guud ahaan warkii subaxnimo waad kala socoteen idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Dhegeystayaal, waa nagaynta. Cidduu seegay warkan waxay dib ugu heli kartaa internetka radioshabelle.com.